Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcada tegi doona Kismaayo, iyadoo cutubyadii ugu horeeyey ee ciidanka ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen magaalada Kismaayo. Haddaba isku dhaca cabsi weyn oo laga qabo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan ilaalada madaxweynaha oo halkaas istaagtaaga ay ka dhacday. Haddaba ma jirtaa in madaxweynuhu qaadanayo riskigii ugu weynaa aweed intuu madaxweyne ahaa? Suurtagalnimada inuu Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud xero maxkamad soo saaro, iyadoo ilaa iminka labada maxkamadood ee gobolka Banaadir iyo Kismaayo aysan dib uga laabanin waarankii ay labada dhan isku direen. Haddaba xaalku waa sidee? Ma jirtaa waxyaabo kaa qarsoon, daabade? Maxayse tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan raaligelin bixin inuu Kismaayo tago, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ilaa iminka aan caddeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey in madaxweynuhu uu la arko isagoo Kismaayo boorsooyinka usii xirxirayay? Xogo iyo macluumaad aan hore loo tegin ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Dhanka kale, mucaaradka Muqdisho waxay ka keeneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan dhul kale boobi doonin, iyaga oo helay in banaanbaxyo ay dhigi doonaan. Haddaba banaanbaxyo ay dowladdu raalli ka tahay maxay macna u leedahay mucaaradka? Qodobada iyo sidoo kale heshiiska ay la gaareen, iyadoo cabsi laga qababa isla mucaaradku in ay hor fadhiistaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guddigii waan waanta waday maxay ka keeneen Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland dood weyn ayaa waxay ka taagan tahay xisbiga Kulmiye, iyada oo marka khilaaf uu soo kala dhex galay. Haddaba laba daraf ayay u kala jabeen xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi hogaamiyo. Haddaba ma jirtaa in markaa Madaxweyne Ciri uu ka shaqeeyey in xisbiga Kulmiye la kala qaybiyo? Haddaba xogihii iyo macluumaadkii u dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Kaahin oo afka kala furay muuqaalkiisa ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Sida warar aynu helayno, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu maalinta Jimcada ah tegi doonaa magaalada Kismaayo, halkaas oo iyadana la filayo in maantadan gelinka dambe uu magaalada Kismaayo dib ugu laabto Axmed Islaam Madoobe oo Nairobi kula kulmaya dhigiisa Saciid Cabdulaahi Deni. Xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas tegi doono, iyada oo markaasi ilaalada gaarka ay madaxweynaha ay imikaba sii tageen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay markaa kasii degeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo maalinta Jimcada ah, iyada oo ilaa imika xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiisyada kale uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wargeleen. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Axmed Madoobe ayaa go'aamo gaari karaa. Sida muuqato go'aan riski ayuu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararka waxay sheegayaanba in Axmed Madoobe uu markan fursad haysto, wax uuna xiri karaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sumcadda iyo sidoo kale ku dhacaa inuu Axmed Madoobe xiro. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe isku dhiibay oo wuxuu taagan yahay waxaa doonta iga sameey oo waan ku imid. Axmed Madoobe oo weliba dhowr digniin u diray inuu Xasan Kismaayo imaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aan geesinimo leh. Haddaba haddii uu guulaysto, wuxuu noqon doonaa madaxweyne geesi ah oo dadkiisa in ay heshiis ula gaaro u bareeray, sidoo kalena diiday soo jeedintii beesha caalamka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo ahayd in Abu Dhabi ama Nairobi uu kula heshiiyo, balse Xasan wuu diiday. Haddiiba aan Axmed Madoobe la heshiinaya, waxay tahay in aan isaga u tago, waana xeerka Soomaalida oo ah qof ka qaldamo inuu qofka kale u hoydo oo cimaamada madaxa ka saaro. Sida ay wararku sheegayaan, Xasan cimaamada ayuu Villa Soomaaliya ka qaadi doonaa, isagoo koofida madaxa u saari doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Haddaba dhanka kale, Axmed Madoobe ila dhowdhow ayaa qaar la taliyaasiisa ay dhowr go'aan qaadanayaan in ay gebi ahaanba garoonka ka hor istaagaan inay madaxweynaha carqaladeeyaan, balse Axmed Madoobe ayaa go'aan kala sii qaato oo yidhi martida weligeed lama dhibaateeyo. Haddii uu wax kale damacsan yahay, isaga ayaa soo bixi doonaa, balse hadduu i yimid waa inaan kala hadla ujeedka uu leeyahay. Aniga oo la hadla ayaan waxaan rabo ka diidi karaa, waxaan rabinna u ogolaan karaa, balse in uu isagu yimaado oo uu magaalada qalqal ka geystaa Weligeed kuma dhici kara, ayuu yidhi. Bal ha loo kaadiyo, hadduu u imaanayo waa dhul Soomaaliyeed oo uu madaxweyne u yahay, ha yimaado, cid ka hor istaagi karta malahan. Haddaba xaalka marka waxaa muuqata wey iyada oo aan isku soo dhowaaso aysan gaarin labada daraf ee dhadhexaadinta wada inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan qaatay go'aan geesinimo leh. Haddaba waan arki doonaa maalinta Jimcada ah iyo safarka Kismaayo uu ku tegi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala kulmi doono. Haddaba haddii aan dhanka kale eegnana, mucaaradka ayaa iyaguna markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka keeneen in uusan dhul kale boobi doonin, wuxuuna dhanka kale sheegay in dhulka uu boobay uu dadka shacabka u celi doono. Madaxweynaha ayaa markaasi dhammaan ka codsaday mucaaradka inay xaalka qawoojiyaan, wuxuuna dhanka kale sheegay in uu u fasixi doono dibadbaxyada, sida ay markaasi ila dhowdhow ay kulamadii xaleytoole ee mucaaradka iyo ergadii ay dhex mareen. Waxa ay ergada ka keeneen madaxweynuhu in uu dhulka murankiisa soo xiri doono oo arrimaha dhulka gebi ahaanba baabkeeda soo xiri doono oo mucaaradka fursad u siin doono inay kala doodaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka kale ee laisku hayo. Xaaladda imika waxay muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imika uu ka tanaasulay dhulboobkii Muqdisho uu ka waday, mucaaradkana taas libin ayay u noqotay. Balse waxaa la isweydiinayaa, haddiiba madaxweynuhu leeyahay dhulboobkii waa ka laabtay, maxay macnaa leedahay in dibadbaxyo la sameeyo? Haddana dibadbaxyadu ay dowladda ka shaqeynaysa qaabka u dhacay miyaysan jirin inay dad kusoo dhex qari karto oo mucaaradka laftooda ammaan daro ama in ay banaanbaxyada ka qasaan loo soo diri karo? Ilaa iminka lama oga go'aanka xiga ay qaadan doonaan mucaaradka, balse bisha soo socota ee Oktoobar 9-keeda ayaa lagu balansan yahay in dibadbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Haddii aan intaa kaga tallaabnane, markan Somaliland xisbiga Kulmiye laba daraf ayuu u kala jabay marka loo eego sida muuqatana labada daraf waxaa u kala qeybiyey Madaxweyne Ciro. Haddaba kulamadii socday ayay guddiga iyo sidoo kale ergada xisbiga ay ka wada hadleen. Guddoomiyaha xisbiga Kaahin ayaa warbaahinta la hadlay isagoo oo sheegay in uusan aqbali karin in xisbiga la kala qaybiyo. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharci daro ku tilmaamay shir ay shalay toole qabsadeen xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye, kuwaas oo hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sajiin, kuwaas oo uu ku dhawaaqay markaa in uu qaban doono shirweynihii xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha Kaahin ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay shir sharci daro ah, islamarkaana xubnahaasi aanay mateli karin xisbiga kuna hadli karin afka xisbiga. Baleeladaaba Kaahin oo arrimahaas ka hadlaya.
Dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga Kulmiye, waxa ay ku sugan yihiin ama ujeedadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xusbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xusbiga. Waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar saxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xusbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu gelayo, marka ugu horeeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa.
Shirarkaasi mas-uuliyaadka xisbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xisbiga meel ay kaga jiraanba annaku garan mayno. Sidaa laashrigeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xusbiga. Shirweynaha xusbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xusbigu, xusbiga hoggaankiisu waa lix xubnood, afar xubnood, shan xubnood waanu ku joognaa, afar guddo, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah afar, iyo xogayaha guud mudane Saajin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xusbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastaoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda waxyeelaya. Xusbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan maxaanku idhahdaye ma aha ururka maxaanku idhahdaye ururada iyo xusbiyada commissionkaasna waanu wargelinaynaa arrimaha sharci darada. Waxaan jecel lahay hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantii.